Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay inay isku dhulsanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay inay si gaar ah ugu dhacday deegaanada Caad iyo Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana xilliga la duqeynaya la sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaas ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee lagu duqeeyey koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Shabeelow iyo Caad, ayaa waxaa la sheegayaa in khasaare xoogan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac ay ka dhasheen, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ka soo gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegay in halkaas ay ka sameeyeen howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ay barbar socdeen duqeymo xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagu beegsaday. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in tiro maleeshiyaad ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare halkaas lagu beegsaday, islamarkaana dhimasho dhaawac loogu geystay sida halkuu dhigeen. Ma aysan sheegin saraakiisha ciidamada tirada dhimashada iyo dhaawaca duqeynta maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo gaaray, balse waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan marka ay sameeyaan tirokoob rasmi ah. Dowladda Soomaaliya dhankeeda weli ma aysan ka hadlin duqeyntan lagu beegsaday xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Caad iyo Shabeelow, halkaas oo la aaminsan yahay in xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli ay joogaan. Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo iskugu jira dhul iyo ceer waxay ka sameynayeen deegaanada qaar ay ku sugan yihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.